Saddex wadan uu tagay.
Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka.
Iyo Imaaraadka. Markii la taxliiliyey, waxay dhahay Khaliijku waa lix wadanka kuwa yidhaahdo nudji siyaasiyaa ka jira, biseyl siyaasi iyo dimuqraadiyad iyo hadalla iyo mufakiriin baa joogta, niqaash kasta oo booqasho wadanka boqorku ma wada le, waa lala leeyahay. Marka meeshaas iyada Lama aadi karo.
lama aadi karo.
Cumaanna waxaa ka jira system kaleeto oo ah lacagna ma hayaan badan, laakiin dadka wadanka joogayina waa dad dalka u shaqeeya, maaha dad caadiya maaha dadkaas. Baxrayna wadan faqiir ah, wadan Africa iska mid ah, Sacuudiga gaara. Saddex marka waa laga saaray. Saddexdan waxaa dhex yaalla wadanka, saddexdan nin xakuntaa iskale. Marka cilaaqadu waxay booqashadu waa nin booqday asxaabtiisa, saa la qoraya. Jaraadka Royer waxay qorayaan waxay ahayd booqasho saaxiibtinimo oo dhex martay madaxda iyo isaga. Ta saddexaad ee ugu dambaysa anu aan qaatay wax weeyaan, waxay ahayd booqasho maaliyadeed ee ma ahayn booqasho dhaqaale xataa. Marka maxaan u kala saaranaa dhaqaale iyo maaliyad?
Maaliyad.
Dhaqaaluhu waxa weeyaan dowladda la tagayo iyo dowladda laga yimid dee labadaba waxaa ka dhexeeya horumar dhaqaale, oo waxa lacagtani waxay ku noqonaysaa dadka.
Way kala faa'iidayaan.
Dhaqaalaha ummadda kacaysa. Markaa ma sidii cilaaqadii dhex martay Roosevelt iyo Boqor Cabdilcasiis ee ku saabsanayd batroolka Aramco, Sacuudiguna soo sara kicisay, okay, Maraykankuna ka faa'iidaystay. Taasi waxay ahayd sharaaka iqtisaadiya, economist ay ahayd, inkastoo ay dulmi ku ahayd sida annaka imika dee Turkiga iyo Soomaaliya xagga batroolkana dhex martay. Waa sharaaka, laakiin waa sharaaka iqtisaadiya oo laakiin maqbuuna, dulmi ku jira dee oo caddeyn. Tii oo kale ayaa dhex martay, laakiin markaa iqtisaadiga lagu tilmaamay, lianna Sacuudiga waxyaalada imika ay qorayaan ragga buugaanta qora waxay ku leeyihin Khaliijku waa wadano horumar ku gaadhay dhulka hoostiisa oo Ilaahay ka soo saaray wax aan fariir badan, ee maaha horumar ka yimiday fikir iyo dadaal sida Malaysia amba sida.